Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada shabakada wararka Dhaxalgal TV. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka ayaa war lama filaana ka soo saartay tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo amar culus ku siiyey in uu keeno madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba siday suuragal ku tahay in Dani iyo Axmedoobe Madaxweyne Xasan Sheekh warkiisu ay yeelaan? Maxayse ka dhigan tahay cadaadiska Xasan Sheekh beesha caalamka ay saarayso? Faahfaahino iyo macluumaad deeriya ayaan ku hayaa daawada. Wararkeena kale caawa waxaa ku jira: faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Aboorey ee gobolkaasi. Al-Shabaab maanta halkaas waxaa looga dilay maleeshiyaad aada u badan, iyada oo kooxdu maanta ay wajahday mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Laakiin muuqaalada dhif iyo naadirka ah waxaa ka mid a gabar Soomaaliyeed oo biyo iyo caano ka daba wada ciidamada dagaalka oo si toosa u soconaya, islamarkaana rasaasta ay hareeraheeda ku dhacayso. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed haddii go-aankaasi ay wada qaataan, sidee bay noqon lahayd? Mowduuc gaara ayaan caawa ku falaqayn doonaa. Xarunta hogaaminta howlgallada caalamiga ee Daacish ayaa loo soo raray Soomaaliya. Yaa ka dambeeya qorshahaasi? Waayo cidda wadata? Mowduuceena caawa waan ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Shabaab wuxuu soo bandhigay mid ka mida cududiisii ciidan, iyaga oo gaar ahaan ku soo bandhigay gobol rumaysan yahay inuu yahay Jubbada Dhexe, iyaga oo kumanaan askari tababaranaya. Dabrid ayay sameeyeen. Haddaba Shabaabku mar kale miyay dib usoo abaabulanayaan? Laamaha ammaanka qaarkood waxay leeyihiin raggan dhaawacyadii ayaa usoo bogsooday oo dowladdu ayaa nafi siisay. Haddaba tirada Al-Shabaab inta lagu qiyaaso, inta howlgabka ay inta howlgeli karto iyo dagaalada ay qaadi karaan ayaan mowduuceena caawa ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Xildhibaan Shaadh wuxuu ku hanjabayaa in ay soo ridi doonaan diyaaraddii Xamse Aar uu ku tagi lahaa Laascaanood. Xataa waxaa socda mooshin ka dhan ah baarlamaanka oo ay wadaan in Xamse uu colaad ka horaya Laascaanood. Mowduucaas oo idil ayaan ku hayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo bartayda YouTube. Mahadi ha kaa gaadho. Waa hagaag. Wararkeena caawa haddii aan ku horreysiino, gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee lala galo kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino iyo macluumaad isa soo taraya ayaa ka soo baxaya dagaal maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Aboorey oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya xooga dadka deegaanka ee diidan in Al-Shabaab deegaanadooda ay ku sugnaadaan. Waxaana dagaalkan uu qaatay saacado aada u badan, iyada oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhuumaaleysi kusoo galay maalinimadii shalay deegaanka maanta dib mar kale looga faramaroojiyey. Ciidamada oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in deegaanka ay ka saaraan maleeshiyaadka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii maanta. Dowladdu waxay shaacisay in ciidamada haatan ay sii wadaan baacsiga firxadka waxay ugu yeereen argagixisada, islamarkaana duleedka magaalada iyo sidoo kale hareeraha magaaladaasiba lagu baacsanayo argagixisada waxay ugu yeertay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in weeraro qorshaysan ay ka socdaan nawaaxiga degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhowdhow sida Guulane iyo Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan aagga u dhexeeya degmooyinka Bulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhufatay in howlgallada ay markaasi sii socon doonaan, islamarkaana ay yihiin kuwa joogto ah. Laakiin waxaa xusid mudan in maanta haweenka reer Hiiraan, gaar ahaan gabdhaha beesha Xawaadle, ay dhigeen mid ka mid ah taariikhihii, iyada oo xabadda si life ay u socoto, qoryaha nooca walbale ah markaasi ay dhacayaan, daryanka hubka culusna la maqlayo, ay biyo iyo caano ka daba wadeen wiilal halgamaya oo diidan sii joogitaanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahanba weeraro xoogan ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo haatan u wareegatay dhinaca Hiiraan, taas oo muujinaysa in macaawisleyda reer Hiiraan markaasi ay khasab ku tahay in dagaalka Shabeellaha Dhexe ay ka garabsiiyaan beesha Abgaal oo iyadu isriixriix badani uu markaasi dhexdooda ka jiro. Dowladdu waxay sheegtay in ay markaasi ujeedadu tahay ama ujeedadoodu tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Macaawisleyda maanta waxay dhigeen mid ka mid a casharadii ugu adkaa, iyada oo halkaasi Al-Shabaab looga dilay tiro maleeshiyaad iyo horjoogayaal iskugu jira. Dhinaca kalena, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib baahisay muuqaal dagaalyahanadooda oo ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ee Puntland. Waxaa la sheegay in muuqaalkan cusub uu fariin dhiiligelina u dirayo kooxda oo ay ku faafiyeen barahooda bulshada ee iyagu taageeray internetka.
Dagaalyahanadan ayaa kasoo muuqday iyaga oo markaasi buuraleyda gobolkaasi ku sugan, waxaana taasi ay muujinaysaa in Al-Shabaab markan ay dagaalkooda u wareejinayaan dhinaca Puntland oo kooxdii argagixisada ee Daacish laga saaray maalmihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan ayaa loo arkayey mid ka qaybgalaya ololaha Al-Shabaab ay markaasi ugu jirto xoojinta taageerada gudaha iyo qorista dagaalyahano cusub, iyadoo oo la ogyahay in kooxda ay wajahday cadaadis dhinacyo badan leh ayna ka wajahday dhinaca maamulka Puntland. Isku soo beegmidda muuqaalada cusub iyo qorshaha Puntland ee howlgallada buuraha Calmadow ayaa muujinaya in kooxdu dareensan tahay halista kusoo wajahan, waxayna muuqaalkan u adeegsanaysaa sidii ay u muujin lahayd in weli ay firfircoon yihiin. Sidaasi waxaa baahinaya website-ka Soomaaliyeed ee Caasimada Online. Ciidamada Puntland ayaa dhanka kale wadahadallo xoogan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari kula yeeshay markaasi, ama ciidamada Puntland ayaa howlgallo culus halkaasi ka fuliyey, iyadoo oo maanta Daacish laga soo afjaray toga Miraale iyo deegaano kale oo ay kooxdu ku sugnayd. Daawadayaal, wararka gudaha ayaynu weli ku guda jirnaaye. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto. Deetana waxaan eegeynaa Xuutiyiinta ama aan idhaahda ee xarunta hogaaminta howlgallada caalamiga ee Daacish ayaa markaasi taliyaha ciidanka ama taliska ciidanka Maraykanka ee Africa ee Africom loo soo gaabiyo ayaa sheegay in kooxda jihaadoonka ee Daacish ay xarunta hogaaminta howlgalladeeda caalamiga u wareejisay gudaha Soomaaliya. Warkan oo ah war weyn ayaa waxa uu sarkaalkan leeyahay guddiga adeegyada difaaca ee sanadka Maraykanka Jimcihii waxa uu sheegay in arintaasi ay xilligan dhab tahay ayna jirto. Isaga oo qiimeynaya halista argagixisada ee Africa ayaa waxa uu sheegay ninkan in Daacish ay markan xarun sidaas u horumarsan Soomaaliya ka samaysanayso, taas oo ammaanka gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya khatar gelinaysa, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xaalad kale oo walaaca ay ku abuureyso. Ugu dambeyna, daawadayaal, Somaliland ayaa walaac ka muujisay, hanjabaadna u dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka gadaal toddobaadkan markii uu shaaciyey in uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal markaasi ay soo saartay Somaliland waxay ku sheegtay in Xamse uu halkaasi colaad ku hurinayo, islamarkaana ay si dhow ula socdaan ayna ka xun yihiin. Laakiin xildhibaan Shaadh oo ka mid ah wakolaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in dhegta uu kor u hayo, islamarkaana uu eegayo guuxa diyaaradda Xamse uu ku imaan doono, dhulkana uu soo dhigayo, sida uu ku booteeyey ama uu ku faanay. Sidoo kale waxaa soo dhoweyn diiran loo sameynaya ra-iisul wasaaraha, iyada oo dadka reer Laascaanood ay u diyaar garoobayaan soo dhoweyntiisa. Magaalada ayaa lagu xardhay boorar ka turjumaya "Ra-iisul wasaare soo dhowow" iyo "Mudane soo dhowow" yareeyo kale. Dhowr iyo 50 sano Laascaanood ma uusan tegin mas-uul darajada iyo maqaamka dowladeed uu hayay halkaasi uu la egyahay, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid halkaasi lagu dilay, isla markaana dowladdii militariga ee madaxweyne Charles Siyaad Barre ay xukunka si xooga kula wareegtay. Tan iyo xilligaasi, marka laga reebo xildhibaan, wasiir ama guddoomiye degmo, ma jirin mas-uul sidaasi xilkiisa ama intaasi uu la egyahay taytalkiisa ee halkaasi gaaray. Ra-isul wasaare ayaa la rumaysan yahay in halkaasi uu u tegayo in dadka isaga uu matalo qaarkood oo halkaasi degan uu lasoo yeesho kulamo. Sidoo kalena maamulka SSC ayay tani u muujinaysaa in maamulka madax bannaan Somaliland loo aqoonsado oo ay markaasi Somaliland ka horba ictiraaf helaan. Xasarado siyaasadeed oo isdiidan ayaa halkaasi ka jiray, iyada oo dagaal gacanka hadal oo ka dhacay sanadii 2023 halkaasi lagu dilay dad badan, duqeymo culus ay ka dhaceen. Haddana xadka ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sool markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xooga SSC Khaatumo. Ra-isul wasaare Xamse ayaa markaas isagu sheegay toddobaadkan, isaga oo wasaaradda gaashaan dhigga ku sugan, xilkan uu kala wareejinaya labada wasiir ee laysku bedelay, in markaasi uu dhowaan tegi doono Laascaanood, islamarkaana ay lasoo xiriireen, sidii ra-isul wasaaraha uu sheegay, dad aada u badan oo doonaya in ay safarkiisa qayb ka noqdaan. Waanu arki doonaa ra-isul wasaare halkaas haddii uu tago iyo haddii uu ka baaqdo, iyadoo ay jiraan mooshinno ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada gobolada waqooyi oo ay arrinka ku diidan yihiin. Xildhibaanadaas waxaa ka mid a xildhibaanad Gobson oo si cad u sheegtay inay arrinkaasi aada uga xun tahay. Puntland laftirkeegu waa ay diidan tahay in Xamse uu tago Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool, lamana ogo qaabka ay ku dhaqangeli doonto in ra-iisul wasaaraha xilligan uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadii aan kasoo hadalnay iyo aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana aada like ii saarto. Liketa waxay nagu dhiirigelinaysaa in muuqaaladeenu meel dheer ay gaaraan, aanan xoogaha deg dega iyo sidoo kale wararka aan halkaa ku baahinaba Idinla sii wadaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. La soco muuqaalkeena labaad oo soo geli doono 4ta habeennimo saacadda Afrikada Bari kolka ay tahay. Nabadgelyo.